Jaamacadda Alpha University oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii u dambeeyay waday barnaamijyo horumarineed, kuwaasi oo dhanka arrimaha bulshada ah, kuwaasi oo ka mid yihiin dayactirka goobaha danta guuda, fulinta adeegyada caafimaadka, iyadoo ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddu ay barnaamijyo caafimaad ay ka fuliyeen goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ah si mutadawacnimo ah. Dhanka kale, jaamacaddu waxa ay qabatay barnaamijyo ay u qabatay ardayda, kuwaas oo ay ka mid yihiin dib u soo noolaynta iyo sidoo kale barashada agabka hidaha iyo dhaqanka, ciyaaraha kubadda cagta iyo sidoo kale barnaamijyo kala duwan. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa sheegay barnaamijyadaasi inay yihiin kuwo ay kaga duwan yihiin jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolka Togdheer, islamarkaasina jaamacaddu ay wado qorshayaal lagu horumarinayo dhanka waxbarashada iyo sidoo kale dhanka arrimaha bulshada.
Jaamacadda Alpha University runtii bulshada runtii ay dib wax ugu celiso ama ka qayb qaadato waxyaabaha bulshadu runtii ay u baahan tahay. Jaamacaddu waxay si voluntary ama mutadawacnimo ay adeegyo caafimaad uga fulisaa tuulooyinka ku hareeraysan gobolka Togdheer, iyadoo markaa dadkii awoodi waayey inay magaalada yimaadaan caafimaadkooda lagu daweeyo runtii ay yimaadaan. Sidoo kale jaamacaddu waxay samaysaa cilmi baadhisyo bulshadu runtii ay baahi weyn u qabto. Waxay sidoo kale jaamacaddu ay ka qayb qaadataa ciyaaraha ama isdhexgalka dhalinyarada, iyadoo markaa tiimo fara badan runtii samayso maalgelisa. Sidoo kale jaamacaddu waxay tababaro u qabataa laamaha kala duwan ee hay-adda dowladda ee gobolka Togdheer. Sidoo kale jaamacaddu waxay deeq waxbarasho siistaa dadka danyarta awoodi waayey inay waxbarasho helaan, oo ay ugu horeeyaan dadka askarta, iyagoo ciyaartootooda scholarship ay siiso, iyo sidoo kale dadka sidoo kale danyarta intaba. Marka runtii jaamacaddu waxaa la oran karaa waxaa lafdhabar u ah ama muhiimadda koowaad ee loo aasaasay ah inay bulshada runtii wax ku celiso, ka qayb qaadato waxyaabaha runtii baahiyada. Jaamacaddu runtii mar kasta waxay u diyaar tahay in bulshada ay kor u qaado oo runtii aqoontoodii ay hagaajiso. Sidoo kale jaamacaddu waxay ardayda keliya wax ma barto oo ardaydu waxbarasho keliya meesha jaamacadda uma yimaadaan, laakiin sida ku cad manaahijta jaamacadda, jaamacaddu waxay samaysaa waxyaabo runtii ka gedisan waxdhigista oo runtii ah in ardayda waxyaabo runtii maskaxdooda gelin kara, refreshment iyo extracurricular activity in loo sameeyo, in loo qabto runtii aan dhaqano qabano dhaqamo ama qaybta hidaha iyo dhaqanka ee jaamacadda, iyadoo lagu soo bandhigayo dhaqamada kala duwan aan hidaha u lahayn runtii. Sidoo kale jaamacaddu waxay ardayda ay u saartaa fiilal runtii dalbarasha goobaha dalxiiska ee runtii dalka ah. Sidoo kale jaamacaddu waxay ardayda u qabataa lecture, public lectures. Sidoo kale jaamacaddu waxay ardayda runtii ay u qabataa in culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ay u yeedho oo muxaadiro xagga diin ahaan laga dhiso. Marka runtii waxaan oran karnaa jaamacaddu waa qaybta waxa ugu muhiimsan ah inay soo saarto jiil aqoon ahaan dhisan, diin ahaan dhisan, dhaqan ahaan dhisan. Marka waxaan oran karnaa waa xarun barbaarineed. Barnaamijyahaasi runtii waa barnaamijyaan kaga duwanahay jaamacadaha dalka ka jira ama gobolkaba haddaan eego, waayo jaamacad sidan oo kale u qabataa runtii barnaamijka ma jirto. Waxaanan runtii kusoo dhaweynayaa dhalinyarta sanadkan gobolka baxaysa inay jaamacadda Alfa ay kusoo dhawaadaan gacmo furan, anagoo idin hayna waxbarasho kala duwan oo runtii kuliyado kala duwana.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Universal TV, Burco.